Sheekadan waxaa lagu magacaabaa Eygii Boqoradda. Kan waa qasrigii boqoradda, halkaas oo qof hadiyad ugu soo diray. Sanduuqan waxaa ku jiray ey aad u yar oo qurux badan. Boqoraddu aad bay uga heshay, markaas ay u bixisay Rakis. Boqoraddu aad bay u jecleed habdhaqankiisa. Arrimahaas dartood, si tartiib ah ayuu ugu soo dhowaaday boqoradda. Hadda wuxuu la noolaa boqoraddan oo wuxuu jeclaa noloshan raaxada ah. Wuxuu ku noolaa nolol qurux badan oo laga yaabo inuusan ey kale ku noolayn. Boqoradda aad bay u jecleed, taasoo keentay in askarteeda u sheegto inay meel walba dhigaan sawirada eyga iyo boqoradda. Boqoradda ayaa sawiradiisa ku daabacday wax walba. Hadda wuu weynaaday. Boqorad waxay ka dhigtay ey boqor ah. Hadda wuxuu noqday ey boqortooyo oo qof walba markhaati ayuu ka ahaa. Maanta waxaa imanaya marti khaas ah oo boqoradda u imanaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaana halkan la yimi eygiisa. Madaxweynaha wuxuu rabay ey kale oo wuxuu aad u rabaa Rakis inuu kaxisto. Boqoradu waxay rabtay inay martida gaarka ah hadiyad ahaan u siiso Rakis. Laakiin Rakis gebi ahaanba ma jeclin madaxweynaha eygiisa. Ma uusan rabin inuu raaco. Haddase waxaa loo diyaariyey in la israaciyo isaga iyo martidaas. Waa loo cadeeyey oo la diyaariyey, isagoo isku dayaya in aanu raacin. Mararka qaarkood wuu isqarinayaa, mararka qaarna wax walba wuu burburiyaa si uga baxsado. Isagoo sidaas samaynaya, wuxuu sidoo kale qaniinay martidii boqoradda. Falkan awgeed, martida boqoradda way ka tagaan iyagoo xanaaqsan. Boqoraddu waxay sidoo kale ka soo saartay Rakis qolkiisa, iyadoo aad u xanaaqsan, taasoo isagana murugo ku abuurtay. Waxaas oo dhan si ula kac ah uma uusan samayn. Waxaas oo dhan si qalad ahay u dhaceen. Waxa uu dhibkaasi oo dhan u sheegay eygii la socday. Wuxuu sheegay inuu wax walba qasay. Wuxuu yidhi, aad ayaan u xumahay, haddana xataa ma istaahilo inaan halkan ku noolaado. Eygii wuxuu Rakis ku yidhi, kaalay, ha welwelin, meel baan ku geenayaa si aad niyaddaada u hagaajiso. Labada ey ayaa si uun uga dhuuntay ilaaladii khasriga oo dibadda u soo baxay. Eygu wuxuu u sheegaa inuu soo bixiyo katiinada qoortiisa ku jirta, si aan qofna u aqoonsan inuu yahay eyga gaarka ah ee boqoradda. Rakis sidoo kale wuu maqlaa isaga. Wuxuu katiinadiisa ku qariyey geed hoostiisa. Kadib ayuu u yimid. Inta aanu gaadhin boontada, wuxuu ku riixayaa eyga Rakis dhinaca biyaha. Waxaan ka baranay falkan inuusan ahayn saaxiibkii Rakis, laakiin wuxuu ahaa cadowgii ka masayray. Wuxuu rabay inuu noqdo eyga gaarka ah ee boqoradda, halkii uu ka ahaan lahaa Rakis. Isagoo hadda meeshaas wuu ka tagay. Ka hor inta uusan Rakis dhiman, nin wanaagsan ayaa halkan yimaada oo badbaadiya, oo wuxuu keenay hoyga eeyaha lagu xanaaneeyo, halkaas oo eeyaha bannaanka jooga lagu siiyey meel ay wax ku cunaan oo ay ku noolaadaan. Waxa kale oo lagu xidhay eeyo kale, laakiin dhinaca kale, boqoradu waxay sidoo kale aad uga walaacsaneyd maqnaanshihiisa. Markaa saaxiibka Rakis ee khiyaanada sameeyey wuxuu keenaa katiinadiisa, dadka hortooda ayuu keenay, oo wuxuu katiinada hareeraheeda ku shubaa ka jabcas. Waxaas oo dhan kadib, boqoradu iyo dadka halkaas ku nool waxay u malaynayaan in eygii ay jeclaayeen oo dhintay. Boqoradii waxay u malaysay inay waayeen eygii ay jeclaayeen. Rakis inta uu ku jiray hoyga eyga, marka iyagoo dhammay socdaan bannaanka, halkan ayuu ku arkay ey lagu magacaabo Wanda. Wuxuu damcay inuu la hadlo, laakiin halkan waxaa ka socday dagaal u dhexeeya eeyaha. Iyagu may dagaalamin, waxay u ciyaarayeen keliya inay wakhtiga isku dhaafiyaan. Muddo kadib waxay ku noqdeen hoygoodii. Subaxdii xigtay, Rakis wuxuu afkiisa ku qaatay ubax wuxuuna aadaa Wanda si uu iyada ula hadlo. Wuxuu sheegaa inuu yahay eyga ugu sarreeya boqortooyada. Wanda ma rumaysna isaga. Waxaa dhacday inay sheeko dhex martay labadooda. Markaa kadib ey buuran ayaa meesha yimid. Dhab ahaantii wuxuu sidoo kale rabay inuu la hadlo Wanda. Wuxuu ka xanaaqay Rakis inuu la hadlayo Wanda. Wuxuu rabay inuu diro Rakis, laakiin Wanda ayaa ku badbaadisay halkan. Kadibna si lama filaan ah, ninka ka shaqeeya hoyga ayaa halkan yimid. Isagoo shaah wata ayuu barafka ku taraaraxay. Koobkii shaaha ayaa isla gacantiisa ka dhacay oo jabay. Koobkani waxaa ku sawirnaa sawirka eyga boqortooyada oo ah Rakis. Wanda waxay bilowday inay dhegaysato Rakis markay aragtay tan. Waxay sidoo kale saaxiib la noqotay Rakis markay aragtay inuu yahay eyga boqoradda. Isagoo aad u xanaaqsan, eyga buuran ayaa garaacay Rakis in badan, maadaama uu ka xun yahay inuu Wanda la hadlay. Nasiib wanaag, markuu yimaado ninka iska leh hoyga eeyaha, wuxuu badbaadiyaa Rakis. Waxaa lagu muujiyey fasriga in Rakis ay dhibaato badan soo gaartay. Boqoradu waxay kaloo u samaysay qabri, taas oo saaxiibkii khiyaanada badnaa ee Rakis uu ku ooyey meesha isagoo oohin been ah iska keenaya, oo aad moodo in uu waayey saaxiibkiisa uu jeclaa.
Kadib markii aragtay jacaylka u qabo Rex, boqoradu waxay go'aansatay inay ka dhigto ey boqortooyo. Taasi darteed, hadda qorshihiisu wuu shaqaynayay. Halkan eyga buuran ee cadaawadda kala dhaxaysa Rex wuxuu u sheegaa inuu la dagaalamo. Sababta ka dambaysa dagaalkan ayaa ahayd inuu dareemay in Rex uu la tartamayo. Hadda wuxuu u sheegay inuu dagaalamo. Rex ey wanaagsan ayuu ahaa. Marka hadda qof kasta oo saaxiib la ahaa wuxuu u diyaarinayay dagaalka, tababar ayayna siiyeen isaga. Ugu dambeyntiina dagaalku wuu bilaabmay. Laakiin mid miskiin ah oo aan dagaal aqoon muxuu kaloo samayn karaa? Bilowgii dagaalku wuxuu bilaabay inuu sidii fulay oo kale uga cararo. Laakiin ugu dambeyn waxaa qabtay eygaas buuran. Eygu wuxuu ku sigtay inuu dilo isaga. Hadda Wanda sidoo kale ma awoodeen inay wax samayso. Aad bay uga warwartay sida ay Rex u badbaadin lahayd. Waxay damisay layrka halkaas, kaasoo u sheegaya milkiilaha meesha inay wax ka khaldan yihiin. Wuuna yimid oo wax walba ku hagaajiyaa meeshaas. Sidan ay Rex ku badbaadisay. Laakiin dadaalka Wanda ma ahayn mid farxad ku dhammaada. Sababtoo ah maanta qof ayaa u yimid inuu qaato Rex. Oo Rex oo aan rabin inuu ka tago Wanda. Hadda si xariiftanimo ahay uga soo degay gaariguu saarnaa oo u dhuntay. Oo markuu fursad helo, markuu gaadhay Wanda hoyga ay joogto, wuu yaabay. Eygaas baran wuxuu ku sigtay inuu dilo Wanda, maadaama ay ka badbaadisay Rex. Rex wuxuu badbaadiyaa Wanda, isagoo la kulmay dhammaan saaxiibadiisa eeyaha ah iyo ey weyn oo kale oo lahaa awood ka badan dhammaan eyda halkan. Kaas ayaa la dagaalamay cadowga weyn ee Rex oo dilay oo iska tuuray, ilkihiisana way jabeen. Eyga weyn ayaa baray cashar wanaagsan. Rex waxa uu sheegay dhammaan eeyaha inay la tagaan qasriga, isaga iyo Wanda, laakiin qofna diyaar uma ahayn inuu ka tago gurigooda. Cunto wanaagsan ayay halkan ka heli jireen, meel ay degaan ayay helayeen, maxay halkan uga baxayaan? Marka hadda Rex kale wuxuu Wanda geeyaa qasriga, laakiin markuu soo gaadhay qasrigii, wuxuu ogaaday inaanay adana garan karin inuu ey boqortooyo yahay. Waana sababta ay ilaalada qasriga u diideen inuu gudaha u galo. Markii uu murugooday oo bilaabay inuu dib u noqdo, ayaa saaxiibadiisa oo dhammi halkan u yimaadeen inay caawiyaan. Kuwii u sheegay sheekadiisa, dhammaantood waxay mashquuliyeen ilaaladii oo sidaas ayuu Rex ku yimid qasriga. Laakiin halkan waxaa joogay cadowgiisii oo u diiday inuu la kulmo boqoradda. Wuxuu bilaabay inuu khiyaano Rex iyo Wanda, wuxuuna dab qabadsiiyey meeshay joogeen. Way ku adkayd inuu halkan ka baxsado. Dhanka kale, boqoraddu waxay doonaysay inay eyga xadafka ka dhigto ey boqortooyo. Halka Rex uu isticmaalayay buufin si u badbaadiyo Wanda, laakiin way ku adkayd inuu baxsado. Wanda way baxsatay oo waxay sheegtay dhammaan asxaabteeda, waxayna weydiisatay inay caawiyaan Rex. Markay dhammaan eeyaha u yimaadeen inay caawiyaan, aad ay u welweleen markay arkeen dabkan faraha badan. Waxay u muuqatay inaan waxba meeshaas ku harin. Marka hore waxay isku dayeen inay damiyaan dabka. Markay bilaabeen raadinta Rex, waxay bilaabaan inay dareemaan murugo. Meelna kama aysan helin. Dabadeed waxay ku arkeen qaybta sare ee qolka, isagoo ku dhuumanayay si uu naftiisa u badbaadiyo. Isaga markay arkeen, ayaa dhammaantood aad u farxeen. Qof kastaa wuu faraxsanaa. Markaa kadib way badbaadiyeen. Wanda waxay u tagtaa boqoradda oo waxay ka qaadaa katiinadii Rex oo gacanteeda ku jirtay, taas oo ay qoorta u gelin lahayd eyga khiyaanada sameeyey si uga dhigto ey sare. Intay katiinadii qaadatay ayay meesha ka carartay oo u timid Rex. Marka boqoradu raacdo iyada, waxay helaysaa eygii Rex ee ay jeclayd, oo aad ay ugu faraxtay inay aragto Rex. Waxay mar kale ka dhigtaa ey boqortooyo. Sidoo kale saaxiibada Rex ayaa iyana kula noolaa qasrigan, waxayna kula noolaayeen nolol farxad leh. Hadda markii martida boqoradu ay mar kale timaado qasriga, markan madaxweynaha wuxuu jeclaa inuu kaxisto eyga khiyaanay Rex. Sidaas ayuu qasrigii uga baxay. Qof kastaa wuu faraxsanaa. Isla markaan sheekadani halkan ayay ku dhammaanaysaa. Haddaad ka heshay muuqaalkan, like saar oo ha ka ilaawin subscribe-ta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.